Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee maamulka Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo, ayaa ka warbixiyey natiijada imtixaanaadkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in sanadkan ardayda dowlad goboleedka Jubbaland ay kaalmo fiican ka galeen imtixaanaadka midaysan oo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ugu dambeyn fariin hambalyo iyo weliba dardaaran isugu jirta u jeediyey ardayda Jubbaland, waxauna ku booriyey in dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 3deedii 2021, waxaan shaacinaynaa, haddii Alla idmo, imtixaankii sanadkan loo fadhiistay dugsiga dhexe. Waxay ahaayeen 2424, 2424. Waxaa dhadig ahaa 856, lab waxaa ahaa 1568. Inta gudubtay 2365. Waxaa dhadig ah 835. Wiilasha waxay ahaayeen 1530, gabdhuhuna waxaa weeye 835. Waa inta gudubtay. Inta gudubtay gabdhuhu waxaa weeyaan 835, wiilashuna waa 1530. Waxaa hadhay 59, 59 arday ayaa hadhay. 59-ka arday hadhay, dhadigu waa 23, waxaa weeye labkuna waa 36. Saas ayay ka noqonayaan 59 arday. Halkaas waxaa weeyaan wadarta guud. Haddii Alla idmo, insha Allahu biidni alkariim, waxaan qaadi doonaa sanadkan soo socda imtixaamyada dugsiyada sare oo heer state, oo runtii dib aan ka faahfaahin doono, oo lagu soo heshiiyey shirkii ka dhacayey Garawe, haddii la yidhaahdo. Taasuna waxaan la wadaagi doonaa hay-adaha guud ee Jubbaland, oo runtii aan rabno in loo diyaar garoobo imtixaamka wixii hadda ka dambeeya in Jubbaland ay la wareegi doonto qaaditaankiisa, ayna u baahan tahay runtii diyaar garow. Halkaas waxa weeyaan ardada Jubbaland buundooyinka ugu fiican runtii ama ugu sarreeya keenay oo 15-ka ardaya, runtii waxayna mudan yihiin in la abaal mariyo, waana abaal marin doonaa hadduu Alla insha Allah biidni illahi alkariim, ayagii inta kale maaragtay soo dhoweysayba kaalimahan. Halkaas maanta waxaa noogu dhammaaday natiijadii iclaaminteeda. Waxaana rajeynayaa arday kasta hadda wixii ka dambeeya inuu heli doono oo uu ka heli doono maaragtay telefonkiisa ama maaragtay meelaha gooniga looga calaamadeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u dardaarmaya ardada, maadaama hadda uu furmayo iskuulaadka, inay dadaalaan oo runtii ay si fiican uga soo diyaar garoobaan waxbarashada. Waana salaamayaa hooyooyinka iyo dadka waalidka carruurtaa dhalanaya, maaragtay runtii inay soo dadaalaan iyaguna. Annaga wasaarad ahaan waxaan samayn doonaa dadaal dheeriya oo runtii awalba uu socday, laakiin sii loo laami doonaa insha Allah bidina kariim. Aad baa umahadsan. Salam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.